Qaraaboy, soo dhowaada. Siduu xaajiga idiin soo dhoweeyey ayaan annagana idiin soo dhoweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada. Aadaa u mahadsan tihiin. Warkaane aad uma badno, waa warkii aad ka aragteen idaacadaha, aad maqasheen. Cidda Abkaysiidinla idiin yeertay waxay wadataa application ama codsi. Ciddii Abkaysiidinla waxay rabtaa, way ku midaysan tahay kursiga Mandera East. Kursiga Mandera East oo MP-nimada ayay ciddi rabtaa. Nin ayay u soo istaajiyeen oy ku heshiiyeen oo, maxaan ku yidhaahdaa, kursiga iyada ay u soo caleyma saarteen, ninkaasoo la yidhaahdo Muxushmaha Cantar Ibraahim, Cantar Ibraahim Macali Aadan. Ku soo dhowaada gacmo furun. Waxaa weeye dadkii iska lahaa Abkaysidinle markuu soo gudbo, meeshii labaadood imaan lahay waa meeshiin. Idinkaa laidiin keenay. Codsigaasaan qabnaa. Taariikhda waa dheer tahay, maalinba meel bay joogtaa. Maanta codsigaasaan wadanaa. Codsi iyo calaacal kale iyo eedayn iskuma darsanayno. Wixii eedayn eh ama walaalow saanka kaama mudneen eh, maalin kale waaye. Hadda maanta codsi baan wadanaa. Codsigaa ku soo dhawaada. Inaad nala qaadanaan rabnaa ninka, inaad kursigaa nala doontaanaan rabnaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Waa application ama codsi ama arji aan keensannay. Soo dhawaada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mar midda kale, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan Weytaan Jidle oo meesha isugu imaaday, odayaasheenna sharafta leh iyo gabdhaheenna sharafta leh. Soo dhowaada. Dhawaasho ka bacdi, waxa aan wadanno waa codsi. Sidii uu sheegay ugaaska iga horreeyey, codsi aan wadannaa. Codsigaa aan wadannana waa codsi soo jiri jiray, ugu ma aha maalintii la bilaabay siyaasad iyo hadda dhexdooda, waa wax soo jiri jiray oo maalin walbaba layska codsan jiray. Kii asaga ahaa unbaan wadanaa, codsigaasaan wadanaa. Codsiga aan wadanno waa MP Mandera East oo aan u wadanno Cantar Ibraahim Macalim Aadan. Waxaan codsanaynaa dhammaan Weytaan Jidle, markii annaga aan issoo aragnay kabacdi oo aan wiilkaa la soo baxnay kabacdi, inaad adinkana codsigaas naga qaabishaan. Codsiga asaga ah, saan hore ugu sheegay, ugu ma aha, waa wax annaga nala soo dhihi jiray, aanna tol ku dhisi jirnay, mar walbana aan muxuu ahaa tol heegan u ahayn, wixii tolka uu soo jeediyey inaan ku raacna aad og tihiin. Codsiga asaga ahaa ayaan annaga maanta wadanaa, wiilkaas ayaana isku soo raacnay. Waxaana idinka codsanaynaa mid maqan iyo mid fadhiyaba, mid fadhiyana waa fadhiyaa codsiga, midkii maqan aad naga gaarsiisaan. Codsiga annaga waa intaas.
Abkay Weytaan Jidle, siday walaalahay sheegeen way hortay ka dhawaajiyeen, ayaan daba joogaa. Waa idin ducaynaynaa weliba inaan waxaan idinka doonna aan idinka helnaan rabnaa. Waxaad naga doontaan waa naga heli jirteen, annagana haddaan idinka codsan haynaa. Nin maqan iyo nin joogo, ku aakhara jira ma ogii, kii adduunka joogo, Abkay Weytaan Jidle, ama hataa Soomaali ha jiro ama Etoobiya ha jiro ama dibidda ha jiro, Abkay Weytaan Jidle waxaan ka codsanaynaa, khaasatan Abkay Murlo Weytaan aan ka sii codsanaynaa inaan helno kursigii Mandheera East, oon u helno ciddii Abkay Siidinle, oon u helno Cantar Ibraahim Macalin Aadan Caliyow Macalin, oo MP nalooga dhiso, garab nagula siiyo, oon annagana abaalyo ku sheeganno oo walaalahayna ay noogu tabarrucaan. Intaasaan ugu baxaa.
Allihii annagoo caafimaad qabno, amni haysana, meeshaan nagu soo kulmiyey ayaa mahadlaan ku mahadinaynaa. Ilaahay markaan u mahadina kabacdi, waxaa mahadsan tolki Weytaan oon wacannay oo wicitaanka aan wacnay, ragga gabadhaba, wiilii gabadhbana soo ajiibi oo noo imaaday oo codkaayna inay dhegaystaan u yimaaday ayaa mahadsan oo mahad celinayna. Khayr Allahan sii walaalkaa. Haddaad wacato ood ku soo ajiiba, mahad celinaad leeh. Waa idin mahad celinaya walaalayaalkan soo ajiibi, kii maqan iyo kii joogo, mahaddaas ha gaarto. Tan kale, Wax cusuboon sheegaa ma laha. Ciddii abkaysidinle way fadhiisatay, waa ku celisi, waxay soo saaratay nin 2027, 2027da inay MP proposal ay keentay. MP-ga ayada gurigii laga soo dhisay waa ninka dhisi lahaa loogu yeeray ama iska lahayn waa intan aa u horeeye. Inkastoo Mandera East ummad badan degan tahay, inta dadkii kursi dadka lahaay oo iska imaan lahay intan waaye. Markay Murule ay Siidinle gogoshi dhigaan, gogoshi ku xigto waaye Weytaan Jidle. Waa Weytaan Jidlow, kursiga inaad doonto, nala doonto, na siisa. Markaad na siisa, haddana nala doonto. Markaad kursigaad aad ina kursigaas aad annaga aan maanta Mandera East oon u proposal galayna Catar Ibraahim Macalin Aadan, waxaan codsanaynaa inaad kursigaad codsigaad naga guddoontiin, codsigaad inaad naga guddoontiin, kii jooga iyo kii maqan. Haddana codsigaad markay guddoomaysiin aadna codlaysatiin, codsigaad la codlaysta. Warkaygaana ma badna, soo dhowaada walaalayaalow.
Baa idinkugu mahad celiyey imaadkaad imaadeen. Waxaan u malaynayaa abkaysiidinla wuxuu inkugu yeeray, idinkana waad fahanteen, waa wax soo jiri jiray. Waxaan u malaynayaa Kenya 65 sano ayay usii dhaadheexaysaa. Intaas waxaanu soo dhisi jiray, waxaan soo dhisi jiray abtigaan Gaarunle. Intaa waxaan sugaynay, war curudka waa la hilmaamee, hal marna iskugu darna Lafey iyo Mandheera say dadkii dalka ugu duceeyaan. Haddii nala soo xasuusan waaye, annaga ayaa istire, bal waxaad yeelaysaan walaalihin iyo hilmaameenaan war looma haye, bal kaaliya bal xasuusiya. Maanta Ilaahay baa mahadle, rasuulka faadla le, cidda ree aabbihin Siidan le. Waxaan u malaynaa intuwanayd markaan Cabdullahi Abajina keenayn cunugii dhasha Cabdullaahi markii la yidhahdo magaciisa milna maskaxdaada ugu duuban yahay. Rag kale oo sidii oo kalaata ah oo tobaneeye ah haddaad lehdeen Siidanle Cabdullahi unbaa ku jiray ayaa joogo. Ree aabbihin waxay la imaadeen Ibraahim Cantar Ibraahim Cali Aadan. Waxaan u malaynayaa tolkana Siidinla maanta wuxuu ugu imaaday inaas gaar weytaan kale ka weynayni, annagoo haddina sii codsanayna ree aabbihin kaali qalbigooda dhaqa kii lafayn inaad noogu dartaan waa rabnaa insha Allahu tacala, labadaba andhabas nooga dhigtaan. Waa application. Haddaad tirahdaan kaasay mahayna kanay ku ekaada, haddaad tirahdaanna iyadana waa waxba kama qabno. Marka walaalayaal, ree aabbahayn Weytaan Jidle, waxaan rabnaa hadalka maanta meeshan loo imaaday. Waxaan u malaynaa saacado kadib maqrib iyo maqshir waa gaarahayaa, laqaya taxgili baa layidhi. Annaga waxaan rabnaa haddaan weydsiidan la nahnay in arrintaas weytaan oo aad iyo aad abkay Gaarnul iyo Talcuutar ay dhabarka u saartaan, la yidhahda sidii la raalli haw soo dhawaa, war kursiga waa lagu siinaa la yidhahdaa in ka sugaynaa. Wabillahi towfiiq.